Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa xalay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada mararka qaar ay galayeen guryaha si ay baaritaan ugu sameeyaan, halka baaritaan dheeri ay ku sameynayeen dadka shacabka ee wadooyinka maraya iyo kuwa ku sugan goobaha ganacsiga. Laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixinin ulujeedka howlgalkii waxyaabihii lagu soo qabtay. Hase yeeshee dhowr jeer ayaa xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho sidaan oo kale howlgalo loogu fuliyey. Howlgalkan ay xalay ciidamada dowladda ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor ay madaafiic ku dhaceen xaafado ku dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.